Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta ka qayb galay xuska sanad guuridii kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku beegan 62 sano guuradii. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo sidoo kale laga xusay maalintaasi ku beegan aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Jabuuti oo deeq lacageed gaarsiisay dadkii saameynta uu ku yeeshay dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Magaalada Buulo Burde ee xarunta gobolka Hiiraan oo laga xusay maalinta caalamiga ah ee aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku beegan 12-ka Abriil. Guddiga doorashooyinka FIDO shaaciyey waqtiga rasmiga ah ee la dhaarinayo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamanka 11aad. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo markaasi galay bil, islamarkaana Ruushka la sheegay in taangiyada kala bar looga burburiyey.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door korona warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Waa 12-ka Abriil sanada 2022. Haatanna u diyaar garooba qodobadaas oo fidsan oo si aanbaqaad anigoo Cabdulaahi Cali Abukar. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu ka qayb galay asaaska maalinta caalamiga ah ee markaasi markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedka oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana ay ku beegneed 12-ka Abriil, islamarkaana si weyn looga dabaaldegay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qaar ka mid a gobolada dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay ahaayeen kuwa markaasi la rumaysan yahay inay ka tilmaaman yihiin dalalka Afrika, islamarkaana siina horumarin karaan haddii markaasi ciidanka ay noqdaan kuwo qaran ah. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay markaasi u diyaar garoobaan sidii ay dalka Soomaaliya u xoreyn lahaayeen. Madaxweynaha ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Tan difaaca intii oo kalean sameeyey wax cusub maaha, wax cusub oo aan alifnay oo aan invention ku samaynay maaha. Intii hore oo dadkii hore sameeyeen un baan buugta ka jajafnay oo aan dib usoo nooleynay, oo ahayd in ciidanka madaxa laga dhiso, maskaxda laga dhiso. Waxaa looga dhisayaa markaas madaxa ama maskaxda looga dhisayaa waddaniyadda in lagu abuuro. Maxaa yeelay waa in ciidankani uu yaqaano waxa uu dhimanayo, inuu yaqaano. Wuu yaqaanaa, waa dhaqankiisa, qabiil inuu dhinto waa yaqaanaa, laakiin in la baro askariga waxa uu dhimanayo inay tahay waddaniyad iyo waddankiisa wax ka weyn waxa uu yaqaano inay tahay. In la siiyo xuquuqdiisa, loo dhammaystiro xuquuqdiisa. Si xuquuqdiisa loogu dhammaystirana waa in la diiwaan geliyo. Saad og tihiin, sanad iyo bar kadib yaan meeshaan imid oo aan joogay usbuuc, usbuucyaan joogay si aan u baaro waxyaabaha naga hadlaysan. Maxaa yeelay askartii aan mushaaraadka siinayna ma gaarayso, tayadii ciidankii ma fiicna, isku xirnaanshihii saraakiishii iyo dableydiina ma fiicna. Waxaan gartay marka inaan meeshaan usoo dego oo aan baaro cilladda meeshay ka jirto. Cilladda waxaan ogaaday in uusan jirinba hal gal file oo ciidanka leeyahay, in ciidankaas hadduu tago meel laga raadiyo aan la aqoon, inta isla joogto keliya istaqaana. Meeshaas way meesha uu ka bilowday in aan samayno biometric iyo diiwaangelin. Meeshaan ka bilaawno meeshaas wey. Marka la arko ciidankan sida uu yahay iyo Juhdiga la geliyey macnaheedu ma aha qof inuu leeyahay. Ciidankan waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed, waxaana loo carbiyey oo loo diyaariyey oo loo tayeeyey oo loo tababaray inay difaacaan qarankooda difaacaan. Haddii aan doonayna marka taariikhdeenii hore inaan milicsanno oo taliyaashii hore qaar ay halkan ka joogaan markhaati u ah waxaan sheegayo, waxaa loo baahan yahay in ciidankeenna mabaadi'diisa, ciidankeenna principlekiisa, ciidankeenna afkaartiisu inay tahay waddaniyad, dowladdeenna afkaarteedu inay tahay waddaniyad. Anugu waxaan idiin sheegaya, waa kala doortay, waqti horaana kala doortay, qabiil iyo dal iyo qaran waa horaan kala doortay. Waxaan doortay qarankaan doortay, waxaan ugu shaqaynayaa si waddaniyad ay ku jirtaan ugu shaqaynayaa, patriotism ay ku jirtaan ugu shaqaynaya. Qofkii caqliga raba qabiil inuu dowlad kula dhex joogo ama ciidan kula dhex joogo, ogaada, meelna iga qora, waa qof xanuunsan ama waa qof hadda dhashay.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaasi maanta khudbad ka jeedinayay munaasabadda 62 sano guuridii kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taa oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Isla munaasabadaasi ayaynu ku guda jirnaahay, magaalada Beledweyneha xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay 62 sano guuridii kasoo wareegtay aasaaska ciidanka xoogga dalka, iyadoona markaasi ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa warbixinta warkan soo jeedinayo.
Munaasabad loogu dabaaldegaya 62 sanad guuridii kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka Hiiraan, ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, taliyaha qeybta 27aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Tawane Axmed Gurey iyo saraakiisha qeybahooda kala duwan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, isagoo dhambaal hambalyo ah u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed goob kasta ay ku sugan yihiin.
Laakiin xorriyadda iyo ciidanka xoogga waxaa horreeyey ciidanka xoogga, haddaana qaldanayn. Taasi waxay ku tusaysaa muhiimadda uu ku fadhiyey ama uu ku fadhiya haddaba. Haddaan kaftan yar ku darana, ilaa intii hadda 20kii sanoo dambo siyaasadda Soomaaliya ama waan ag fadhiya ama ka mid baan ahaa, waxaanan weli arag wax intaan la dhisin ka hor boolisigoodaa la dhisaa. Wax kasta siyaasadaa dhista. Weli waxaan ii muuqan, ama hadday jirtana si yar u jirta, haddaabad moodaa inay soo yagleelmayaan. Hadda ciidamada Soomaaliya waa soo yagleelmayaan, laakiin dowladihii ku-meelgaarka anu aan ka soo mid ahaa iyo kuwo badan oo la mid ah, waxaad moodaa inaysan aragtiba ka lahayn ciidanka dhismihiisa. Xalana historygiisa waa haysaanay la tahay. Xalana calankaana u dhintay waa aragteen. Marka hadda telefishinada meelaha la eeganayo, waddan kasta hay marka uu duulaya calankiisuu qaataa. Calankii Soomaaliya inuu ka tago iyo in naftiisu godo door biday.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay taliyaha qaybta 27aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Tawane Axmed Gurey, isagoona ciidanka ku buuriyey shaqada wanaagsan ay u hayaan shacabkooda.
Waad ogtihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed asagoo curdana 60kii la aasaasay, ilaa 64tii markii la joogo dagaalo ayaa dhacay, waddanka lagu soo duulay. Wax weyn ay ka qabteen oo sharaf iyo karaamad mataqaana ay ku kasbadeen. Waad ogtihiin haddana dagaalkii xilligii 77 dagaaladii dhacay, dee wixii guulaha ay qabteen waad garan kartaan. Waad ogtihiin hadda dagaaladan marka ciidanka dib loo mataqaanaa dowladdii hore ay dhacday oo dib loo yegleelay, dowladihii gumaalgaarka intii ay dagaal galeen ilaa haddana inay dagaal ku jiraan, dhiigooda daadiyaan, u dhaawacmeen, u dhinteen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya taariikhdiisa lama soo koobi karo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Mar ayuu gaaray inuu noqdo ciidanka koowaad oo Afrika lagu tiriyo ama midka labaad markii la qiimeeyo cududiisa iyo xooggiisa.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Cismaan Maxamuud oo warbixinta warkaasi soo jeedinayay. Isla warbixinta 62 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Sakariya Cali Raage ayaa warbixinta warkan kasoo diray.
12-ka Abriil waxa ay ka mid tahay maalmaha qaran oo loo dabaaldego aasaaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Taasina waxa ay muujinaysaa in shacbiga iyo dowladda ay markastaba ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada xuska maalmaha qaran ee ku weyn dadka. Sanadkii 1960-kii, gaar ahaanba 12-ka Abriil, ayayna ahayd markii la unkay ciidamada xoogga dalka oo ah cududa koowaad ee lafdhabarka u ah dowladnimada, islamarkaana ka qayb qaadan kara ammaanka guud ee qaaradda, kan gobolka iyo kan gudaha dalka Soomaaliya. Munaasabad lagu weyneynayo sanad guurada 62aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka ayaana lagu qabtay degmada Buulobarde, waxaana kasoo qayb galay saraakiisha ciidamada qeybta 27aad, maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, ciidamada Hiil Walaal ee AMISOM iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horreyntii ayaana waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Axmed Mahad Nuur, taliyaha saldhigga booliska Cabdi Ilbuur iyo taliyaha ciidamada AMISOM ee ku sugan degmada Buulobarde, Kumaando Cusmaan Ceeleya Cabdi, ayagoona u hambaliyey ciidanka xoogga dalka.
Ciidanka qaranka Soomaaliyeed 12-ka Abriil, 12 Abriil kasta oo soo marta waxaan u dabaaldegnaa waa yani sanad guuradaas oo maalintaas naloo sameeyey, ciidankaas oo ah ciidanka ilaaliya xuduudaha qaranka iyo dhammaan amniga dalka Soomaaliya.
Sanad guuridii 62aadaan u taaganahay maantay. Waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda, alifleyda, askarta iyo xaasaskoodaba, waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo.
Waa maalin weyno oo sanad guurihii 12 Abriil saraakiisha qalabka side ee Soomaaliya oo si farxad leh aan uga qayb galayno, haddaan anaku AMISOM nahay, haddaan Jabuutina nahay.
Kusimaha taliyaha qaybta 27aad ahna madaxa laanta degmada Xasan Dhuuc Garaad ayaana ka sheekeeyay aasaaska ciidanka xoogga dalka.
Sanad guuradii ka soo wareegtay aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku aadan 1960-kii, laga joogo 62 sano oo ah maanta oo aan u taagannahay xuskeedii iyo dabaaldegeedii. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeyayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo carruurtooda iyo waalidiintooda. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa kadib waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa ciidamada Jabuuti qaybtooda Hiil Walaal sida hagar la'aanta iyo sharaftu ay ku jirto noo garab taagan, muxuu ahay, noola shaqeeya. Ayagana waxaan leeyahay soo dhowaada.
Aad buu mahadsan yahay Sakariya Cali Raage oo warbixinta warkaasi kasoo diray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Tartan ciyaareed kubadda cagta ah oo lagu maamuusayay bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warbixinta warkan inooga diyaariyay.
Ilaa iyo 14 koox oo ka kala socda xaafadaha Beledweyne ayaa loo qabtay tartan loogu magacdaray Ramadaan Cup oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada xaafadda ku Tiimbe ee magaalada Beledweyne. Tartanka ayaana lasoo bilaabay Ramadaanka markii uu marayay 3. Maanta ayaana loo gudbay wareegga labaad ee tartanka. Qaar ka mid ah guddiga tartanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in tartanka uu gacan ka geysanayo xiriirka kubadda cagta ee degmada, iyagoona sheegay in abaalmarino kala duwan ay ku bixin doonaan tartanka. Qaar ka mid ah guddiga soo qabanqaabiya tartanka ayaana faahfaahin ka bixiyay tartanka.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala.
Marka xiga waxaan idin leeyahay aad u mahadsantihiin Raadiyaha Hiiraan Weyn. Waxaanu joognaa ciyaar ka mid ah tartanka ama jirooniga ka socda Kooshin, gaar ahaan laanta Kutimbo oo ah Ramadan Cup. Tartankan waxaa loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan intay socoto in mataqaanaa dhalinyarada ciyaartooyda ah ee mataqaanaa ku nool magaalada Beledweyne in aan lagu dhiirigeliyo. Wax soo qaban qaabiyey islamarkaana taabageliyey ee gacanta ku haya ee wada xaafad dhalinyarada degan ama ka tirsan xaafadda Kutimbo. Tartankan waxaan ugu talagalnay in mataqaanaa isdhexgalka dhalinyarada oo sare u qaado. Insha Allah si fiican oo qurxan u socdaa. Waxaa noo bilowday maanta la ciyaarayaa lugti labaad ee tartanka Ramadan Cup. Tartankan waxaan promise ama dhiirigelin ka haysanaa, maxaa la yidhahdaa, waaxda ciyaaraha ee gobolka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu si qurux badan oo qiimo badan inoogu soo dhammaado, si habsami u socdana wuu u socdaa.
Idaacadda Hiiraan Weyn marka horeeto maanta nagu soo boqoto halkan waa mahad celinaynaa. Meeshan waxaa ka socda tartan xaafadda Kutiimbo, tartankaasoo u dhexeeyo, tartankaasoo aan u qabanay 14 naadi oo ka socota afarta xaafadood ee magaalada. Si habsami u socdaa, waana home iyo away, kooxuhu waa is arkayaan. Wareeggii labaad ayaa maanta bilowday, waxaana lagu daahfuray qarankii Albo. Si aad iyo aad u wanaagsan ayuu u socdaa tartankan. Runtii marka hore wax soo qaban qaabiyey dhalinyarada xaafadda oo ugu talagalay inay maarata dhalinyarada ku madadaaliyaan, maadaama banoonigu yahay isdhexgalka bulshada. Waxaana ka marnay halkan uun maaragtay ballanqaad noo sheegay xiriirka kubadda cagta gobolka. Tartanka abaalmarino kala duwan lagu bixinayaa, kooxdii qaado in koob iyo abaalmarin ay ku farxadda la sii doono hadduu Ilaah yidhaah.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadka u soo daawasho taga tartanka ayaa bogaadiyey dhalinyarada soo qabanqaabisay tartanka.
Aad baan u salaamayaa Raadiyo Hiiraan Weyn. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta usoo daawasho tagta koobkan Ramadaan Cup waxaa ka socda xaafadda Kutiimbo. Marka waxaan aad iyo aad u bogaadinaya, ugu mahad celinayaa dhalinyarta soo qaban qaabisa koobkan. Runaantii waa koob aad u qurux badan, dhalinyaro badan kasoo daawasho tagaan, xaafado kala duwan kooxo ay ka imaadeen. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay sida habsamile hadda uu socdo. Waxaa kaloo u mahad celinayaa bahda isboortiga gobolka oo door weyn ku leh socoshada koobkan. Waxaan rajaynayaa sida hadda uu ku socdo iyo si ka qiimo badan inuu noogu soo dhammaado hadduu Ilaah yiraahdo. Mar kale Raadiyo Hiiraan Weyn aad u mahadsantihin.
Magacaygu waa Cabdishakuur Gaarir Xasan. Waxaan u imaaday galabtii ciyaarta daawashada tartankan si habsamina oo noogu socdaa Ramadaan Cup. Dhalinyarada xaafadda oo koobkan soo qaban qaabiyeen aad baa ugu mahadsantihiin. Inkastoo anaga kulankeen uu dhiman yahay, maanta kulankan saas usoo daawasho tagay. Marka si fiican u socdaa koobka. Wallaahi tan waa Ramadaan, marka ciyaar Ramadaan oo aragtay kubadda cagta aad ay u xamaasad badan tahay. Marka daawashada dadka bulshada kasoo qaybgalaysa oo aragtay dhalinyaro.
Aad buu umahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi oo warbixinta warkaasi soo jeedinayay. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ku dhawaaqay waqtiga la qabanayo dhaarinta xildhibaanada labada aqal iyo shahaadasiinta oo dhacayso, taasi oo ku beegan 14-ka bishan maalinta Khamiista ah. Qoraal maanta kasoo baxay guddiga ayaa lagu ogeysiiyey dhammaan xildhibaanada shahaadada qaatay in maalinta Khamiista ah ee soo socota aanay markaasi tagaan teendhada Afisyooni si loo dhaariyo. Waxaa halkan idinkugu wargelinayaa in maalinta Khamiista 14-ka Abriil 2022 ay tahay maalinta la qabanayo munaasabadda dhaarinta xildhibaanada cusub, waxaana xildhibaanada sharafta le ka codsanaynaa in saacaddu markay tahay 10-ka ay isku soo yimaadaan howlka teendhada Afisyooni. Waxaana si xushmad leh uga codsanaynaa, baa lagu yidhi, in ay ilaaliyaan waqtiga islamarkaana aada u soo diyaar garoobaan munaasabadaasi dhaarinta. Xildhibaanada ayaa waxaa ka maqan xildhibaanadii laga soo doortay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwa oo ka gadooday saddex kursi oo guddiga doorashada ay sheegeen in la hakiyey markaasi doorashadii ay kusoo baxeen. Waxaana markaasi madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaare Rooble khilaaf soo kala dhexgalay awgeed xildhibaanada ay dib ugu laabteen Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halka dhegeystayaal aad nagala socotaanna waa Hiiraan Weyn. Dibadda qodobada ugu door karoon ayaa waxay noqonayaan: waxaa la rumaysan yahay in Ruushka uu dagaalka ku waayay boqolaal taangiye ah, iyadoona markaasi dagaalka Ukraine oo socdo muddo ku dhow 2 bilood. Khubarada amniga ayaa waxay sheegayaan inay ugu wacan tahay hubka lidiga taangiyada ah ee ciidamada Ukraine ay ka heleen reer galbeedka in markaasi kala bar ay burburiyaan taangiyada Ruushka. Waxaase sidoo kale ay ka qabaan Amaba ay ka baqayaan in Ruushka oo uu si qaldan u isticmaalay taangiyada, taasina ay keentay in la burburiyo. Khasaaraha haatan la hayo waa markaasi 680 taangi oo la burburiyey, iyadoona markaasi bogaga ka faallooda arrimaha dagaalka ay qiyaasayaan inay cuskadeen sawiro laga helay goobaha dagaalka inay intaasi ka badan karaan. Dhanka kalena, Ukraine ayaa sheegtay in Talaadada maanta ciidamada Ruushka ay isku dayeen inay markaasi xaqiijiyaan gacan ku haynta magaalada koofureed ee Mariupol si markaasi loo godoomiyo, xilli ay isku diyaarinayaan howlgallo ay iskugu ballaarinayaan gobolka bariga ah ee Donetsk. Waxaana Ukraine ay sheegtay in markaasi ciidamada Ruushka haatan ay soo rogaal celiyeen, taa oo duqeymaha ka kordhisay magaalooyinka Ukraine ee weli uu dagaalka ka soconayo. Warka habeennimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, dhegeystayaal, habeenimadan waa naga intaa. Intaynu warkan warka xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin.